Daacad ugu ahaa xaaskayga iyo ilmahayga oo aan wax walbo aan shaqeeyo iika aan faraha ka saari jiray, intana igu dhacayso, xaqiiqdii way aamini waayeen. Anigu ciil iyo calool xumo ayaan xabsi la jiifaa. Waxaan sheega ma leh, waayo xaaskayga iyo ilmahayga ayaa u xiranahay oo i xireen. Xaaskayga waxay ka guurtay magaaladii aan aniga soo dejiyey ee ay deganaayeen ayay ka guurtay, magaalo kale ayay deg. Waxaa xabsiga igu soo booqan jiray wiil asxaab aan nahay, ehelna aan nahay, ayaa wax walba ii sheegayay. Waxa ay soo gaartay fariin aad u xanuun badan, labadii ugu waaweyneyd carruurta.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka oo anigoo ah Subarca.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabbo. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay Baydhabo. Anigoo yar ayaa nasiib u yeeshay inaan soo galo. Inta badan noloshayda waxaan ahaa qof shaqeeyo. Familkayga aaday u tiro badnaayeen, meelo badan ama magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ahna way joogeen. Aniguna waxaa ahaa qofka keliya ee reerka u maqan ee qurbaha u jira. Hooyaday mar walba ay soo wacdo waxay dhihi jirtay: "Hooyo, waxaan kugu duceeyey cid walba oo baahan oo familka ka mid ah inaad garab siiso." Xilligaas qurbaha aad buu u wanaagsanaa, waayo maantay iyo xilligaa aad bay u kala duwanayd. 15 sano ayaan shaqaynayay oo familkayga aan biilayay. 15 sano kadib waxaan go'aansaday anigoo 34 sano jir ah inaan soobiyo xiriir ama nolol. Arrintaas waxaan la wadaagay hooyaday. Hooyaday waxay la wadaagtay habaryartay. Ugu dambeyn waxaa la ii keenay gabar habaryar dhashay. Gabadhii aan wada sheekaysanay in muddo ah. Ugu dambeyn dalkiiaan dib ugu noqday, gabadhii ayaan isguursanay. Waa gabar marna walaashay ah, marna xaaskayga noqotay. Waxaan ku noqday UK aan ku noqday. Markii labaad aan soo noqday ayaa waxaan u bilaabay dacwo. Kenya ayaan keenay, halkaas ayaan dacwo ugu furay. Waxay halkaa joogtay 3 sano oo aan ku biilayay. Ilaahay wax u wadaa intaana ma uuna siinin. Anigana 6da bilood sanadkii mar waan u tagaayay saddexdaas sano oo leynka ugu xareysnaa. Waxay sidaa ahaato, ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay in leynkii uu noo hagaago. Waan soo waday xaaskayga, waxaan keenay UK, khaasatan magaalada Birmingham. Halkaas ayaa nolol cusub ka bilownay. Xaaskayga ma ahayn qof reer magaalo ah, nolosha aad bay ugu cusbeed. Waxay sidaa ahaato, ugu dambeyn waxay noqotay xaaskayga qof noloshii fahma. Gabadhii koowaad ayaa noo dhalatay, alxamdulilah. Aniguna waxaa ahaa qof markaa da ahaan weyn. Aad baan ugu faraxsanaa inuu Ilaahay ubadna siiyo. Dadaalkii iyo juhdigii ayaan halkii ka waday. Shalay haddii aan dadaalayay anigoo keligee ah, maanta waxaan leeyahay xaas Ilaahay wuxuu i siiyey ubad. Nolosheena aad bay u qurux badnayd. Wuxuu waqtiga socdo, aniga xaaskayga waxaan wada noolayn 10 sano. Ilaahay wuxuuna siiyey afar carruur ah. 10 sano markaan isqabno oo afar carruura aan haysanno ayaa runtii noloshii adkaatay. Tan qoyskayga, xaaskayga waxay noqotay qof aad u murma, dood badan, aan ka celin karin waxyaabo qaldan. Xaaskayga waxay ahayd qof ayuutada gabdhaha kale u aruuriya. Mar walba dacwo iyo buuq lacag la qaatay iyo ay ii imaan jirtay. Waxaan ku dhahay xaaskaygii: "Inta badan waxaad ku mashquulsan tahay ayuuta aruuris. Anigu waxaa ahay ninkaaga, nolosheena waan ku filanahay. Xataa tan ehelkaaga oo baahi iyo wixii dhib ay jiro, diyaar waxaan u ahay inaan anigu wax xaliyo. Adigu waad shaqaysataa, noloshaada nolol qurux badan waa, ilmaheena waxbaan ku qaadanaa. Aniga waxaa shaqaysateed kuma weydiiyo, carruurtan wixii aa ka qaadato kuma weydiiyo. Saasay tahay waan biilaa guriga, wax alla wixii loogu baahda anigaa keeno. Xaaskaygiiyo sidaan ma qurux badnaa. Maantay nolosha waad fahansan tahay, ma tihid qof nolosha aan fahansanayn. 10 sano ayaa waddankan joogtaa. Noloshaydii isku day in noloshaan quruxda badan, fursaddan aan haysanno, inaan ka faa'iidaysanno. Murunkaaga iyo doodaada adigoo hooyo ah in maalin walba la ii kaa soo dacwoodo oo maalin walba ayuuta iyo doodeeda aa ku jirto waa laga qurux badan yahay." Xaqiiqdii markay dumarka isku imaadaan oo dumarka faraha ay ka bataan, dhibaatadana way badataa. Shalay haddii aan ka doodayay ayuuto keliya, waxaa bilaabatay aroos walba, meel walba wax ka dhacayo, xaaskayga dadka qabanqaabiya inay ka mid tahay. Runtii arrintu waxay igu noqotay culays. Haddii aan isku dayo xaaskayga inaan waaniyo, xaqiiqdii waxaan u sheegi waayey. Ugu dambeyntii waxaan isku dayay in habaryartay aan u sheego oo iida dhashay. Habraraan wacay, waxaan ku dhahay: "Habrar macaan, Anagu maanta dad waaweynaan nahay, ilmo iska dacwoonaaye runtii manihin, ilmaheeni ayaa kugu waaweynah maanta. Sidaasay tahay gabadhaada muddo 10 sano ah runtii mar walba waxaan ahaa qof waaniyo, mar walba marka ka dambaysane way ka sii daraysay xaaskayga. Magaalada aan degannahay xaaskayga caanay ka tahay, niman iyo naagaba iyadaa ayuutada u aruuriso. Mar walba la isqabsado, la doodo, marmarka qaar ilaa boolis ay gaarto ayaan mar walba xalinayay. Taa anoo dhibaato ku qabo oo xaaskayga aan idhi wax walba aa u baahan tahay anaa ku siinaayo. Maanta way shaqaysataa, ilmaheeda lacagay ku heshaa, ma weydiiyo. Sidaasay tahay guriga wax walba loogu baahan yahay anigaa bixiyo. Weligay ma dhihin ilmaha lacag ku qaadataa, adigu waa shaqaysataa, maanan dhihin. Sidaasay tahay xaaskayga waxaan ka joojin waayey ama aan ka reebi waayey ayuutadan iska daa. Xataa gal ayuutada haddii aad rabto, laakiin dadkan aad madaxda u tahay oo mar walba qofaa lacag la gembiyey sidaan iska daa, waan kari waayey. Anigoo taa isaga dulqaadanayo, xaflad walba oo dhacdo, aroos ha ahaado, wax la qabanqaabiyo ha ahaado, ka ugu horeeyo ee xafladdaas hogaaminayo ayay ka mid tahay. Khasaarada, faa'iidada meel walba way ku jirtaa. Runtii xaaskayga mar walba dhibaatadeeda iyo xumaanteeda ayaa isoo gaarto iyo dacwadeeda. Si walba aan ula hadlay, si walba wax ugu sheegay, way fahmi la'dahay meesha aan ka rabo iyo sidaan la jeclahay. Maanta anagoo doodayno ayaa ilmaheedii arkaan. Maanta iyadoo laga soo dacwoonayo ayaa ilmaheeda arkaan. Gabadhayna weyn mar walba waxay dhahdaa, aabba hooyo maxaa ku dhacay? Ilmahay ayaa la yaaban. Habaryar waxaan rabaa inaad la hadasho arrintaasi. Runtii anigana waa igu dhib, ilmihii waa ku dhib. Magaalada aan ku nool nahay runtii ma aqaano waxaan sheego. Waxaa la igu xantaa in naagtayda aniga aan xakumin oo waxay doonto ay suubiso aan ceshan karin. Waxay igu tiri habaryar, wax walba iidaa ii sheegtay inaa gabadhayda dhibaato iyo rafaad ku hayso oo aa rabtay inaa xakunto. Waxaan ku dhaha habaryar, sidaa u hadlaysid maxay tahay? Anigu gabadhaada ma xakumo, mar walbana waxaan jeclahay wanaaggeeda. Hadday ahaan lahayd gabar shisheeye oo aan bannaan ka keensan lahaa, xaqiiqdii intaan uma aanan sabri lahayn. Habaryarteeda ii dhashay ayaan wax walba ugu dulqaadanayay, iyadoo ilmaha lacagtooda qaadanayso, iyada shaqaysato, ayuuto ku jirto, ayaa aniga waxaan shaqeeyana u keenaa. Sidaasay tahay waan ka reebi waayey ayuuto, xoog ma aanan saarin, dacwadeedaa igu badatay. Maantay xalki xaaskayga aan raadinayay, habaryarteeda aan u soo dacwooday si ay u xaliso, miyaa sidaan dhehayso? Waxay igu tiri wiilkayga, ani gabadhayda dhowr mar ayay ii sheegtay inaad dhibaato ku hayso. Haddii aad dhib ku qabto, haddii aad gabadhayda qabi karin, haddii aad sida ay rabto aad ku raaci karin, iska fur. Waayo gabadheeda waxaa rabta naagaha ficeeda inaad u jibiso. Dadaalka iyo juhdiga ay waddo ayaa ka hor taagan tahay, waadna ka xun tahay. Waxaan dareemay meeshaan inay wax kale ka jiraan. Waxaan ku dhahay habaryar macaan, anigu mar walba xaaskayga waan jeclahay, marna waa xaaskayga, marna waa ilmaha hooyadooda, marna waa walaashay. Habaryar macaan, sidaa igula hadashay ma qurux badnayn. Aniga habar sidaasaan ku kala tagnay. Hooyaan wacay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.